Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, sidaad ujeedaanba waxaa inoo bilaaban doonaa ciwaan kale oo cusub oo loo yaqaano Argand diagram, aanu ku muujinayno complexyadii aan soo baranay. Qaab hadda waxaan soo baranay polynomialska ahaa, hadda iyadoo diagram ahaan ama graph ahaan loo muujinayo graphyadii hore ugu soo baranay qaab kamid ah. Horta Argand diagram waxaa soo tiraa in nin loo yaqaano Jean Robert Argand, nin loo yaqaano ayaa inta badan yani markaasi discover ku sameeyey. Markaa isagoo markaa rabay in markii tusaale ahaan hore waxaan ogeyn in horizontal axiska ama horizontal lineka aynu u naqaano wax loo yaqaano x axis, halka markii graph oo la sawirayo, halka y oo verticalka ahna aan u naqaanay y axis. Hadda markaan rabno inaan ku dabaqno as a complex number, markaan ku dabaqeyno qaybta oo x axis waxaan ku dabaqi doonaa real part ama real numberska, halka qaybta y axiskana aynu ku sameyn doono marka imaginary numberka, imaginaryga. Taa ka dhiganta marka wixii i wata waxay lahaan doonaan, maadaama qaabka oo yani formka u qornaa oo ahaa x plus y i oo ahaa markii aan qoraynay complex numberka formkiisa. Qaybta x waxaan micnaheedu waxay tahay waa real u tahay, qaybtan waa real part, qaybtan waa imaginary part ay ahayd. Waa sida bilowga aan kaga soo hadalnay weeyaan. Qaybta realka ah waxaan siin doonaa qaybta x axis, halka y-na aan siin doono ama qaybta y oo imaginary aan siin doono qaybta y axis aan siin doono. Yani haddii oo real number ah haysano pure ah, qaybta x axis ayaan ku dabaqi doonaa, halka y axiskana aan ku sameynayno halka inta badan oo imaginaryga wata ama tirooyinka imaginaryga ah ayaan waxaan ku dabaqaynaa marka ama ku plot garaynaynaa y axis aan ku plot garaynaynaa. Hadda xogaa nala siiyo examplekan 2.17 ah, xogaa nala siiyo, xogtaas oo ah pointiyo oo isugu jira complex, yani complex ah oo isugu jira marka real part iyo imaginaryga iyo real part imaginary isla socda iyo real part oo keligiis ah iyo imaginary oo keligiis ah. Bal marka hore qaabkii loo sawiraayo waa qaabkii hore aan usoo baranay. Misalan, tusaale ahaan inta point one aan dhahnay ama one dheh, two, three, minus one, minus two, minus three. Masalan waxaa la ii diray point ah 2, 1 aa la ii diray 2, 2, 1, taa u taagan marka in kan qaybtan ay tahay y, qaybtan ay tahay ama qaybtan ay tahay x, qaybtan ay tahay y. Y-da ama x waxaan ka haysanaa two aan ka haysanaa. Waxaan ku aadi doonaa meesha ee y ee one ay ku tahay oo bartan ah, qaybtaas ayaan markaasi dot gareyn doonaa. Qaybtaasna waxaan leenahay marka halkaa waxaa ku kulmay two oo x ahaa iyo one oo qaybta y ahaa. Si lamid ah hadhowna qayb imaginary ah ayaan qaabkaas u sameyn doonaa marka oo sidaas aan u sameyn doonaa. Waaya, hadda waxaan sawiraynaa marka graphkeeni. Hadda waxaan ognahay qaybta oo real partiga ah, qaybta real partiga ah inay leedahay qaybta x axis, halka imaginary partigana ay leedahay y axis ay leedahay. Bal aan isla fiirino. Waaya, hadda waan plot garaynaynaa. So anagoo markaasi qaybtan oo xogtana la siiyay anagoo isticmaalayna, waxaan soo sheegnay in qaybta x axiska ay leedahay real partiga, qaybta y axisna ay leedahay imaginary partiga. Hadda marka aad sameynayso qaabab noocan aad sameynayso, waxaa fiirsaa si graphkaaga uu u noqdo markaas mid markaasi wixii aad yani markaas ka raadinaysid kuwa xanibanta oo limit kuu noqonayso. Waxaa fiirinaysaa marka hore qaybta real part intaan plot gareynin oo numbers aan u yeelin, meeqaa u weyn, tirada u weyn, si aan markaasi hal tiro kale aan ugu darsano oo graphkana markaas graph cayiman oo la yaqaano noo noqoto. Hadda real part meeshan laba laba ugu weyn, so ilaa saddexaan ka dhiganaynaa. Dhanka negativekana real partiga saddexa ugu weyn, qaybta afar afar ama saddex meelasaan gaarsiin doonaa. Imaginary partigana asiga laba ugu weyn, laba oo minus wadatana, afar oo minus wadatana ugu badan dhanka minuska. Bal meeshaas aan sameyno. Qaybtan oo x axis ah waxaa inoo taagan real part ayaa inoo taagan, qaybtana waa imaginary waaye, imaginary part. So qaybta waa one, two, three, dhankeeda minuska ah minus one, minus two, minus three.
Imaginary partiga one, two, three. Waxaa laga yaabaa in dhirirku ay u dhexeyso in waxyar un sentiyaal yar yar ay naga raacaan, laakiin adiga waxaa laga yaabaa buugga caadiga xisaabta ah qaab oo yani markaas oo limit ah inaan ku sameyn karto. Okay, -1 waa qaybta imaginary partiga qaybteeda hoose oo weliba downwardka ah oo y axiska ah, weliba dhanka minuska noqonaysa. Xogta koowaad waxaan sameyn doonaa marka two plus i, two plus i. Twoda waxay u tahay tahay x, y waxay tahay i na waxay u tahay tahay y. Si kale aan u dhahno, two waxay u tahay tahay real part, i-dana oo ah imaginary part ayay u taagan tahay. Marka so two iyo i bal aan fiirino. Marka x ugu soo horeysay two waan haysanaa, i-da horgalaheedu waa one weeyaan. So qaybta weliba plus ah qaybta kore ayaan u aadi doonaa. Marka ka oo la dhiganto marka one oo plus ah qaybta imaginary partiga ayaan ku plot garaynaynaa. Marka meeshaas waxaa leenahay waxaa ku kulmay two oo ah x axiskeena oo real numberka iyo one oo ah imaginaryga axis ama y axiska oo one ah. Aan u bixino bal b one, aan u bixino b one, aan u bixino. Okay, yani xaraf kale oo baxsan kartaa, dhibaato ma leh. Waaya, si hadhow markii hadhow b one ama xarfaha lagu weydiiyo si toosa meesha ugu abaarto. Haddii laakiin oo xarfo u sameynin, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto mid walbo midkee soo qaadata aad ku wareerto, laakiin xaraf haddaa u sameyso xaraf hebel pointiyadiisa ayaa soo qaadanaysa. Marka okay, waxaa inoo xiga minus three plus two i, minus three plus two i. Minus three dhankan minuska oo y x axis oo real partiga soo aadi doonaa, plus two i, two i na maadaama plus ay wadatana imaginary part uu yahayna dhanka oo upwardka raadinayna marka oo y axiska ah. Two waan haysanaa, sidoo kale three oo minus ahano real partyna waan haysanaa. Okay, labadaas isku baadigoobi doonaa. Ogsoonow qaybtan oo Argand diagram ah, qofkii soo fahmay graphicalka ama weliba markii laga hadlayo algebra oo fasalka sideedaad ah oo leniska la sameynaya, xitaa fasalka form one oo xisaabtana waa lagu bartaa, oo cutubka waxaa maleysaa oo dambe oo lixaad meelaas camal afraad meelaas ah. So qaab marka graafka pointi iyo labada point laiskugu xiraayo, coordinatingka lagu sameynayo, qaababkaas qofkii yaqaana hadda waxay noqonaysaa bas real part waa meeshaan ka dhihayn x axis, y axis. Hadda laakiin booska x axis waxaan leenahay real part, booska oo y axis waxaan leenahay imaginary part. Waxay ku kala duwan markaa ay leedahay malaha. Okay, waxaan haysanaa marka three, waxaa meesha ku heshanaa marka minus three iyo two oo plus ah. Bal asigna aan u bixino b two aan u bixino. Waxay noo xigaa waa minus three over two, minus two five over two. Markaa fiiriso horta three over two, marka hore jajabkaasaa qaybanaysaa, pointa ka dhiganaysaa si aa ogaatid inta u dhexeysa. Marka three over two marka loo fiiriyo oo lasku qaybiyo waxay noqonaysaa 1.5 oo three oo markii saddex loo qeybiyo ama laba loo qeybiyo hala saarmayso, labo oo hal ah zero point point saar eber ku dar shan saar marka 10 oo eber ah. So 1.5 waayo oo minus wadato, maadaama minus ay tahay. Waxaan micnaheedu waxay tahay minus 1.5 hakat iyo midkan hadda ah two five over two na asin sidoo kale waa 2.5 waaye, 2.5 oo minus wadata. Hay waaya, 1.5 marka micnaheedu waxay tahay waa waxay udhexeysaa one iyo two ay udhexeysaa waay, one iyo two ay udhexeysaa weliba dhanka minuska ah. 2.5 micnaheedu maxaa waaye? Three iyo two ayay udhexeysaa marka. Hay, okay, 1.5 oo minus ah maxaan dhahnay marka hore jajabka point u bedelo saa u fahanta. Marka jajabka point u bedelo si lamid ah. Okay, 2.5 na asigana waxay udhexeysaa three iyo weliba iyo two ayay udhexeysaa. Okay, qaybta real partiga waxaan haysanaa minus one. Horta dhanka minuskan soo aadno oo real partiga ah 1.5, hal iyo three ama two inta udhexeysa waa ka. Okay, waan haysanaa midaas 2.5. Qaybta oo minuska soo aad oo y axiska ah weliba imaginary partiga ah 2.5 macnaha saddex waa minus two iyo minus three inta udhexeysa dhexdooda ayay dhaceysaa 2.5. Okay, waa ka qaybtan soo bixi marka, qaybtan sidoo kale bartaas ay ku kulmeen. Waa kaya dadka kulma marka ama tirooyin ku kulmeen waa minus three over two hakad minus five over two oo imaginary partiga ah. Sina aan u bixino marka b three aan u bixino. Waxaana marka hore jajabka caadiga point ka dhigo si u fahantid meesha ay dhacayaan, kadibna samee, kadibna ku muuji marka waxooda ama pointiyadooda ku muuji. Yaa inoo harsan? Two i bis aa inoo harsan, two i.
Imaginary part keliya waay, real part ma lahan. Kiis noocan oo kale ah markii graphical oo weliba qaybta oo algebra lasoo marayay, kiis noocan oo kale waa imanaysa oo bis keliya aa haystid, y axis bis aa haystid, x axis micnaheeda zero ay kaa tahay. Zero hadday kaa tahay, isla tiradaas aa dushiis la plot gareynaya. Okay, two wa two i, yani dhanka waxay noo galaysaa plus maadaama ay tahay oo imaginary partiga ah. Two waa ka qaybtaasaan plot gareynaynaa, korkeedaan plot gareynaynaa, taa oo ka dhiganta marka in qaybta real partiga ee naga tahay zero, imaginary partigana aan haysano two aan haysano, asina aan u bixino b4 aan u bixino. Waxaan dhahnay haddiiba mid kamida uu maqan yahay, kan kale dushiisa calaamadeynaysaa, plot garaynaysaa. Taa oo plotkaas oo markaas oo yani ka dhiganta markaa plot gareyso, waxay ka dhigan tahay hal inaa haysano, midka kalena ee zero naga tahay. Minus four i, weliba minus four i imaginary part kala haysanaa oo minus four i, minus four i, minus four i. So minus four i waxaan leenahay marka qaybta realka naga maqan oo zero ah, isla minus four kaas ayaan dul calaamadeyn doonaa ama plot gareyn doonaa. Marka halkaas micnaheeda maxay tahay? Marka yaa ku kulmay? Waxaa ku kulmay zero oo x axis naga ah oo real part naga ah iyo minus four oo imaginary part aan haysano. Qaybtaasna aan u bixino b5 aan u bixino. Yaa inoo xiga? Three. Three waxaa waaye oo pure ah, real pure waaye oo real number ah oo imaginary aan la soconin. Sidaa aweed imaginaryga markaa zero naga ah. Mar hadduu imaginary zero naga yahay, it means waxay ka dhigan tahay marka tiradaasi oo real numberka ah ayaan plot gareyn doonaa oo keliya. Qaybtaasna waxaa markaa dhihi doonaa waa three waaye. Threedaas ayaan dul calaamadeyn doonaa oo meeshaas waxaan leenahay waxaa ku kulmay, ila mar walba tirada ugu soo horeysa waa x y ama real part waa saan u dhahno, ilan x plus y i ayay ahayd. So qaybta ugu soo horeysa, tirada ugu soo horeysa semberi waa real part, waa markay labada yihiin. Laakiin haddii marka ay kala duwan yihiin, waxaa ku fahmaysaa ama i wadataa ama ma wadato. Haddii i wadato waa imaginary, haddii i aysan wadanina waa real part. Hakad waxaa ku kulmay marka imaginary part zero markaa naga ah, aan ku bixino marka b6 aan ku bixino. Kan ugu dambeeya minus two aan dhahnay qoto dhanka real part miya mise imaginary part? Waa real part, sababtoo ah wax i ah kama muuqato. So waa real part. Qaybtee waa qaybta positive mise qaybta negative-ka? Waa qaybta negative-ka, saa ujeedna calaamadii. Okay, ayo imaginary part ma haysanaa? No. Imaginary partiga hadda maadaama aan haysan, maxay noo tahay marka? Waa zero. Sidaa awgeed tiradaas ayaan dul calaamadeyn doonaa ama plot gareyn doonaa oo ah minus two, oo u dhiganta marka real partiga inay tahay minus two. Taa oo dhiganta marka minus two. Hakad kan kale waxaa naga yahay marka zero. Halkaasna aan dhahno inay ku kulmeen ama ay tahay pointigaasi pointiga toddobaad inuu sameynay. Qaab noocan lagu shaqeynaa. Qofkii oo yani markii graphicalka iyo hababkooda kala duwan qofkii yaqaana si toosu markaasi yani noqonaysaa marka inuu ufahmo, weliba uu u jeegareyn karo hubinteeda. Qaabkan bes keliya ayaa graafkan lagu muujinayaa. Graafkan waxaa loo yaqaanaa marka Argand diagram. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiina waani daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe gareeya adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigna waa inoo muhiim. Mahadsanid.